Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada Galmudug, islamarkaana uu ka soo qaybgalay kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, aqoon-yahano, ardada wax ka barata deegaanada Galmudug iyo dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay hotelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Ujeedka kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa sidii waalidiinta ay qayb uga qaadan lahaayeen kor u qaadidda waxbarashada ilmaha soo koraya iyo habkii looga qaybgelin lahaa heerarka waxbarashada qoysaska barakacyaasha ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa sheegay in hadda heerka waxbarashada ee deegaanada Galmudug ay tahay mid saraysa, islamarkaana loo baahan yahay in lasii laba jibaaro, mudnaantana la siiyo qoysaska danyarta. Maxamed Cabduqaadir Xaashi Dhalodhalow waa wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, wuxuuna ka sheekeynayaa qorshaha wasaaraddiisa.
Maanta aanu halkaan iskugu nimid waxaa la yidhaahdaa ololaha wacyigelinta waxbarashada, Education for All campaign. Sababta aanu iskugu nimid waxa ay tahay, halkaan waxaan ku fadhinaa ururadii bulshada oo dhan. Ururada bulshadu waxa ay halkaan iskugu nimid waxay ahayd in la wacyigeliyo, inaanu isbarno, inaan wacyigelinno waxbarashada, maadaama ciwaankii halkaasi uu ku qornaa mawduuca la abbaarayo waxay ahayd oo aanu ugu talagalnay wacyigelinta waxbarashada inay ahaato. Laakiin waxaa moodaa dadkii ka soo qayb gala qaarkood inaysan ayagoo waxba akrin ay bado kale iska galeen. Haddaysan bulshadu iskugu tegin waxbarashada inay wacyigeliso, waxbarashadu hore uma soconayso.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay kusimaha madaxweynaha aana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed, isagoona sheegay.
Iyo ceelka iyo degmada iyo tuulada in waxbarashada ay gaarto wey. Dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd ee dhaqaalaha markii ay jirtay iyo maantay gobollada iyadu waxay waxbarashada ku fiican yihiin maanta oo aan dowlad jirin ayaan qabaa meesha ay marayaan. Waxaana gaarsiiyey waa dadweynaha reer Galmudug oo fahmay in waxbarashadu ay tahay tiirka keliya ee nolosha lagu maareyn karo adduun iyo aakhiraba. Marka weli waxbarashadii waxbaa noo dhiman. Maxaa noo dhiman? Weli dadkeenu waxay u qabaan wiilka yar.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.